Kooxda TPLF ka dagaalanta waqooyiga dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ogolaanayaan xabad joojinta ay ku dhawaaqday dowladda Itoobiya haddii gargaar ay gaadhsiinayaan dadka ku nool gobolka Tigray. TPLF ayaa marar hore waxay sheegtay inay mudnaanta siinayaan shacabka Tigray, kuwaasoo in badan dhibaatooyin kala duwani ka soo gaadheen dagaalkii muddada sanadka ka badan u dhexeeyey Itoobiya iyo TPLF ee ka socday gobolka Tigrayga. TPLF ayaa xabajoojinta waxay raacisay shardi ah in ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan dowladda Itoobiya ay ka baxaan dhulka Tigrayga ay qabsadeen intii uu dagaalku socday. Hadalkan ka soo baxay TPLF ayaa kusoo hagaagaya xilli ay dowladda Itoobiya maalinimadii shalay ay shaacisay inay joojisay dagaalkii ay kula jirtay TPLF, iyadoo uu sababaysay gargaar kala duwan oo la rabo in la gaadhsiiyo dadka halkaasi ku nool. Dagaalka ayaa socday ku dhowaad 18 bilood, halkaasoo uu dagaalku marba marxalad marayay, iyadoo markii dambe dagaalku ku fiday gobolka Canfarta iyo Amxaarada oo deris la ah gobolka Tigray. Xabad joojintan ayaa hadday hirgasho waxaa lagu guulaysan doonaa in si nabada gargaar loogu gaadhsiiyo shacabka tabaalaysanaya ku nool gobolka Tigray. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.